Maanta waxaa ka mid ahaa xildhibaanada, siduu sheegay saaxiibkay, golaha shacabka oo soo jeediyey ajandaha golaha shacabka la horkeenay oo ahaa in wasiirka amniga lala xisaabtamo, totally inuu ahaa qalad, xeeroosaadka iyo dastuurka dalkana inuu baalmarsanaa. Xildhibaanadaas sababta haddaa kuu sheego, sida la og yahay, wasiir in lala xisaabtamo waa sax, xeeroosaadkii dastuurka nafaraya, laakiin sida loola xisaabtamay ama habraaca la maray wuxuu ahaa habraac aad u qaldan. Habraaca la marayna wuxuu ahaa waxaa la jibiyey qodobada qodobka afraad ee xeeroosaadka, faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, taasoo tilmaamaysa guddiga joogtada markay shir walba waxay diyaarinayaan, qaabeynayaan ajandaha ayagoo la tashanaya xubnihii guddiga. Guddiga joogtada waxay gebeen shaqadooda, lamaysan tashanin xubnaha golaha shacabka. Ra'iisul wasaarihii u yeereen ayagoona xubnaha golaha shacabka la tashan. Ra'iisul wasaarihii la kulmeen, waxay dhaheen wasiiradan la xisaabtamaynaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu dhahay diyaariya jadwalka. Diyaariya jadwalka markuu dhahay, waxaa la rabay inay jadwalka soo diyaariyaan. Waxay dhaheen wasiirada way kala mashquul waaye, waxaa la rabaa inaad soo adiga noo soo diyaari jadwalka. Jadwalkana xukuumaddaa soo diyaarisay, sida hadda xogayaha joogtada warqadda hadda wareegaysa uu ku saxiixnaa. Taasna waa qalad aad u weyn. Xildhibaanada golaha shacabka dastuurkii xeeroosaadka u banaynaya inay wasiirkii rabaan u yeerin karaan. Hal xildhibaan baa maanta wasiir fulaana u yeeraya uu dhihi karaa, asagoo la tashanaayo ama saaxiibadiis 10 xildhibaan inay la saxiixaan. Wasiirkaasna daqiiqad kastuu hor imaan karaa golaha shacabka hortiisa, sababtoo ah isla xisaabtanka waa shaqadiisa koowaad. Shaqo kalena maba ku mashquuli karaba. Diyaarad haddii u taagan tahay wasiirka oo diyaarad raacayo, shaqadan shaqadii ugu sarreysay oo hay'addii ugu sarreysay sharci dejintii oo golahii shacabka Soomaaliyeed ee waaye, hay'addan inuu hor yimaado waaye. Laakiin in noola soo jadwaleeyo oo jadwal laga soo dhigo, ayadoo jadwalaysan golaha shacabka la hor keeno, la dhaho wasiir fulaan maanta la xisaabtama, oo wasiirkii laga yaabo inuu dhaho derbigaana soo dumiyey, baddaan soo rinjiyey inuu dhaho, oo isla xisaabtanka iyo su'aalaha la weydiin lahaana meesha ay ka baxaan, annaga ma yeelinno. Xildhibaanada dhanna way isla qabaan. Annagoo dhowr iyo boqolaal xildhibaanna maanta guddoonka markii hore diidmuu sameeyey, laakiin markii dambe guddoomiyaha wuu naga aqbalay, fadhigii baarlamaanka uu dib u dhigay. Welina annaga waa ku taagannahay. Maaha inay guddi joogto ka timaado wasiire in loo yeero. Guddiga joogtada waxaa waaye waa inay la tashtaan xubnaha golaha shacabka. Marka guddiyada
Idinku idinka dhex maqan ee ka hor intaa xukuumadda la xisaabtami lahaydeen maxay tahay?
Pointi muhiima ka dhawaajisay oo aan hilmaansanaa. Qodobka waxay tahay isla xisaabtanka baarlamaankaaba horta number one noo ah. Annaga markaan isxisaabinno ka golo shacab ahaan, markaasaan xukuumad la xisaabtami karnaa. Aqal Kenya markii hore isla xisaabtan ka maqan. Horta gurigeenna markaan annaga xisaabinno oo gurigeennii aan hagaajisanno, markaas aan iraahno xukuumadda aan u yeerinaa ama wasiir aan u yeerinaa.
Waajibaadka laakiin xeroosaadka oo idin faraayo saddex arrimood waxaa ka mid ah isla xisaabtanka xukuumaddana isla xisaabtan la samaysaan. Marka haddii wasiirka laydin keeno oo laydin soo fududeeyo ama idinka aad u yeertaan, maxaa farqiga u dhexeeya? Kor iyo hoos su'aalaha la weydiin lahaa wasiirka amniga wax laga weydiin lahaa, siyaasadda amniga wax laga weydiin lahaa, maxaa yacni marka farqiga u dhexeeya?
Su'aashaada jawaabteedu way fududahay. Wasiir in noola keena ma rabne, inaan annaga u yeerinaa rabnaa.
Maxaa ugu yeeri weyt marka? Maxaa ugu yeeri weyt mar hore?
Waa ka shaqeynay, waa ku jirnay.
Yaa kaa hortaagan?
Kala fadhigan qof naga hortaagnaa ma laha. Kala fadhigaanaan ka shaqeynay, meel fiicanayna hadda noo maraysaa. Hadda kadibna sidaa idiin sheegay, wax yar isug, wax yar isug.
Laakiin haddii ra'iisul wasaarihii lala shiray.
Qodobka hadda idiin sheegayay oo xeeroosaadka ah, qodobka 25aad faqradiisii 10aad waxay dhehaysaa u yeerista wasiirka. Wasiir xitaa ma ahan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaasha guddiyada madaxa bannaan, guddiyada qaran oo national committeeska ah, baarlamaanka hal xildhibaana ku dhahay. Aniga hadda maanta waxaa go'aansan karo hebel inaan tuhmaad ama inaan su'aalo weydiiyo haddaan rabo si uu iga qanciyo, 10 xildhibaan in ii saxiixdaa laigu yeeri karaa, laakiin in la ii soo jadwaleeya ani diidanahay. Xildhibaanada badankoodna taas way isla qabaan, waana ku guulaysana. Muhiimadeenna waxaa waaye dowladnimada in la qurxiyo. Aqalka dowladnimada laga qurxin lahaana meeshaan waa golaha shacabka waa. Annaga haddaa dowladnimada qurxin weyne, cid noo qurxinaysa male. Xukuumad waan gaaraynaa, annagaa u yeerinayna, laakiin annaga aan is xisaabinno.
Marka waxaa leedahay guddoonka
Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.